Wadna haddaad tihiin reer Goljanno iyo ciidanka daraawiishta ee Goljanno ee Waqooyi Bari, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Jiid ka mid ah jiidaha hore ee ciidanka daraawiishta ee Waqooyi Bari.
Waa mas-uuliyiintii ugu badnaa ee isugu jira xildhibaano iyo ururada bulshada ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo gaaray furmaha hore ee jiidaha deegaanada qaar ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xildhibaano ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, mas-uuliyiin iyo ururka isutashi bulsho oo gaaray furimaha qaar. Ciidamadii ugu badnaa dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo lagu soo bandhigay jiidaha qaar ee deegaano kala duwan. Furimaha qaar oo heegankii ugu xoogganaa ee ciidan uu ka jiro oo ay gaareen mas-uuliyiinta sarsare iyo ururada bulsho, iyada oo agabyo ciidan iyo agabyo kale ay gaarsiiyeen furmaha hore ee ururka isutashi bulsho ee Waqooyi Bari. Jiidaha agaga qaar oo lagu soo bandhigay agabyadan kala duwan ee gaaray jiidaha kala duwan. Saraakiil sarsare oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo kasoo muuqday jiidaha hore ee qaar, iyadoo saraakiishan sarsare muddo dheer ay ka mid yihiin hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, ay kaga dhawaaqeen amniga guud ee ka jira xilligan jiidaha qaar ee deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Ciidamadan hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee ku sugan aagaga qaar ee jiidaha kala duwan. Gaaridda halkaasi ee mas-uuliyiintan isugu jira xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo muujinaysa gaarista iyo garab istaagga ciidan ee jiidaha qaar. Xogihii ugu dambeeyey go'aanada mas-uuliyiintan ay kaga dhawaaqeen jiidaha kala duwan. Gaaridda mas-uuliyiintan horleh ee xildhibaano iyo ururada qaar ee furmaha kala duwan, gaarsiinta agabyadii ugu badnaa iyo adeegyo kala duwan, iyo guud ahaan xaaladda qaar ee jiidaha deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo Somaliland u dhexeeya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo, usii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ee kugula wadaagnaa. Waa mas-uuliyiintii ugu badnaa ee isugu jira xildhibaano iyo ururada bulshada ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo gaaray furmaha hore ee jiidaha deegaanada qaar ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, si gaara ciidamada daraawiishta ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari loo yaqaano ee Goljanno, mid ka mid ah jiidaha deegaanada halkaasi, iyo sidoo kale gaaridda halkaasi ee mas-uuliyiinta kala duwan ayaa ku soo bandhigay saraakiil sarsare, ciidamo fara badan iyo gaarsiinta agabyo kala duwan. Xildhibaano ka mida dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, mas-uuliyiin kale iyo ururka isutashi bulsho ayaa gaaray furmaha qaar ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee halkaasi oo muddo kadib ay gaarayaan mas-uuliyiinta sarsare iyo ururada bulsho ee gaaray oo kasoo muuqanaya gaar ahaan deegaanada halkaasi, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay ku sugan yihiin jiidaha deegaanada qaar ee lagu soo bandhigay. Furmaha qaar ayaa xilligan waxaa ka jira heegankii ugu xoogganaa ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo deegaanada qaar, gaar ahaan ciidamada daraawiishta loo yaqaano halka ee Goljanno, ay gaareen mas-uuliyiinta sarsare iyo ururada bulshada ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Si gaara ururka isutashi bulsho ayaa gaarsiiyey agabkii ugu badnaa iyo adeegyo kala duwan ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, si gaara mid ka mid a jiidaha hore ee ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo lagu soo bandhigay agabyadan kala duwan, gaarsiinta halkaasi adeegyadan ciidan iyo sidoo kale arrimo kale oo halkaasi u gaareen mas-uuliyiinta sarsare ee halkaasi saacadihii ugu dambeeyey gaaray. Agabyadan ciidan oo muhiim u ah ciidamada kala duwan, adeegyo ee furmaha la geeyey iyo sidoo kale agabyo kale ayay ku soo bandhigeen mas-uuliyiinta hogaaminayay ururka isutashi bulsho iyo xildhibaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee gaaray halkaasi. Saraakiisha sarsare ee ciidamada daraawiishta ee Goljanno iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi ee ka soo muuqday, iyagoo mas-uuliyiinta halkaasi ay ka jeediyeen hadallo kooban iyo halkaasi u gaareen. Si gaar ah xildhibaan Cali Diiriye ayaa halkaasi gaaray ciidamada daraawiishta ee Goljanno, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiin fara badan iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka isutashi bulsho ay gaarsiiyeen halkaasi agabyadan kala duwan ee ciidan ee deegaanada kala duwan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari.
Jiidaha aagaga qaar oo lagu soo bandhigay agabyadan kala duwan ayaa sidoo kale waxaa ku sugan saraakiil sarsare oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ka soo muuqday jiidaha qaar, iyagoo halkaasi ee ku sugan si gaara saraakiisha hoggaanka ciidamada daraawiishta. Saraakiishan sarsare oo muddo ka mid ah hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa dhankooda kaga dhawaaqay in amni buuxa iyo sidoo kale heegankii ugu xoogganaa uu ka jira deegaanada qaar ee jiidaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaanada dhanka ay isku horfadhiyaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidamada Somaliland ee deegaanada qaar. Gaaridda halkaasi ee mas-uuliyiintan isugu jira xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka Isutashi Bulsho ayaa ku soo bandhigay halkaasi agabyada kala duwan iyo sidoo kale gaaridda halkaasi dholodsiyo iyo sidoo kale soo bandhigidda saraakiishan halkaasi ee ku sugan, iyada oo halkaasi ay ka jeediyeen hadallo kooban mas-uuliyiinta ugu horeeyo Xildhibaan Cali Diiriye iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta kale ee ururka oo halkaasi kaga dhawaaqay muhiimadda socdaalkooda iyo gaaridda halkaasi gaarsiinta agabyada iyo adeegyada kale ee bulsho sida uu ku dhawaaqay.
Waxaa kaloo hambalyo iyo salaan aan idinka wadna haddaad tihiin reer Goljanno iyo ciidanka daraawiishta ee Goljanno ee Waqooyi Bari, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali. Maanta waa maalin weyn oo aad u qiimo badan. Waa maalin aanu booqasho ugu nimi ciidanka daraawiishta Waqooyi Bari ee magaalada Goljanno. Booqashadaasoo ku saabsanayd inaannu dhiiri gelinno, wax la qabanno. Waxaa booqashadaa ugu yimi oo halkaa ku soo booqday gabdhaha Waqooyi Bari ee Iskutashi Bulsho, gabdhahaasoo u taagan wax ka qabashada, taakulada, tabantaabinta ciidanka Waqooyi Bari. Markaa reer Goljanno waxa weeye maalin weyn bay idiin tahay. Gabdhaha agabka idiin wadeen iyo hawsha idiin wadeen iyo sida ay idinla dareen yihiin inaad u soo dhowaysaan, agabka uga guddoontaan baa laydinka rabaa. Waxaa kaloo hambalyo iyo salaan aan idinka wadna haddaad tihiin reer Goljanno iyo ciidanka daraawiishta ee Goljanno ee Waqooyi Bari, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeennadiisa, dhammaan salaam bay idiin soo dirayeen kaliya laab ah. Waa halkaasay idinka og yihiin. Idinkuna waxaa laydinka rabaa inaad waajibaadkiinna dalka difaaciisa, ilaalintiisa, midnimadiisa, cadowga inaad feejignaataan oo habeen iyo maalin soo jeedaan oo idinka laydinku seexdo. Marka reer Waqooyi Bari dhan wada soo salaamayeen, madax iyo shacabba. Laascaanood baanu ka nimi, magaala madaxdii Waqooyi Bari. Shacabkaasi waxa weeye waxay idiin hayaan wanaag iyo jacayl iyo waxa weeye bogaadin kaalintii aad ku lahaydeen difaaca dalka, hadday Boqorartayn tahay iyo hadday degaamada kale ee ilaa Sanaag, Ceerigaabo. Waayo ciidankani dagaaladii xataa Ceerigaabo ka dhacay qayb buu ka ahaa, ciidamadii tegey buu ahaa. Marka waxa weeye sidaasuu haddana Boqdharkayn u joogaa, Goljanno u joogaa, Hawdka xataa waxa weeye Shangeed iyo Maygaagle iyo dhammaan wuu ka qayb galay dagaaladii ka dhacay ee lagu difaacaya dalka. Marka haddana waxaan leenahay heegan u ahaada, dalkiina u foojignaada. Madaxdiinnu waa idin og tahay, shacabkiinnu waa idin og yahay. Waad arkaysaan qorraxda kulaylka, masaafada intaa leeg bay idiin soo mareen gabdhaha Waqooyi Bari ee Iskutashi Bulsho, iyaga oo idinla dareen ah, raba inay idinla qaybsadaan dalkiina, dadkiina aad ku difaacaysaan. Marka intaas waxaynu isku ognahay difaaca dalka, ilaalinta dalka, midnimada dalka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku sugannahay maanta jiid ka mid ah jiidaha hore ee ciidanka daraawiishta ee Waqooyi Bari, annagoo wiig ka hor u nimid sahamin iyo indha indhayn iyo xog uruuris. Waxaanu maanta nimid annagoo ah ururka Iskutashi Bulsho, ahna urur uu qareema ciidamada Mar walba garab istaaga ciidamada Daraawiishta. Waxaanu xeradan ku nimid sidii aanu wixii aanu wiiggii hore u kuurgalnay, baahiyihii aanu aragnay aan uga jawaabi lahayn, iyadoo aanu kaashanayno saraakiisha jiidan Goljanno. Run ahaantii baahiyaha wixii aanu qaban karayno waxaan mar walba u taagannahay inaanu baahidaa buuxino. Ilaahay baa baahi tiraa, laakiin mar walba ciidankeenu wuu inoo baahan yahay, inagu ina sugayaa, waa garabkeennii, waa dadkaa jiidaha inoogu jira, sharafteena, ciddigeena difaacaya. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo reer Waqooyi Bariya ha ka qayb qaadato garab istaagga ciidanka, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Cali Diiriye oo isagu naga qayb qaatay maanta inaanu halkan nimaadno. Dhammaan ciidamada, saraakiisha ee aaggan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Asalaamu calaykum raxmatullah.